Dowladda Maraykanka ayaa diyaarisay qaraar la doonayo in loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ujeedadiisu tahay sidii loo cambaarayn lahaa weerarkii ay dagaalyahanada Xamaas ku qaadeen Israa'iil, iyo islamarkaana lagu taageerayo xaqa Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Qaraarkan ee dowladda Maraykanku diyaarisay ayaan si rasmiya loo soo bandhigin, balse wakaaladaha wararka caalamiga ayaa helay nuqul ka mid ah, kaasoo ay ku qoran yihiin in si degdega loo soo daayo maxaabiista ay haystaan dagaalyahanada Xamaas ee Falastiiniyiintu. Waxaa kaloo qaraarkan Maraykanku doonayo in golaha ammaanku ansixiyaan ku cad in dowladda Iiraan loogu baaqay inay joojiso taageerada iyo hubaynta ururada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Bariga Dhexe, kuwaasoo ay ugu waaweyn yihiin kooxaha Xuutiyiinta, Xamaas iyo Xisbullah. Qaraarkan ay dowladda Maraykanku u diyaarisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo Israa'iil lagagana soo horjeeda dagaalyahanada Xamaas iyo dowladda Iiraan ayaa la filayaa inaanu codka kalsoonida ka heli doonin xubnaha golaha ammaanka oo badankoodu taageersan inaanu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la kala safanin Israa'iil iyo Xamaas, balse ay doonayaan in la helo xal dhexdhexaad ah oo lagu soo aftarayo colaadaha muddada dheer u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan golaha ammaanka ayaa la sheegay inay kasoo horjeesan doonaan qaraarkan qabyada ee Maraykanku wato, hiilkana loogu muujinayo Israa'iil, iyadoo wararka hordhaca ee soo baxaya ay sheegayaan in qaraarkani aanu heli doonin codka looga baahan yahay inuu ku ansaxo, oo ah inay taageeraan 9 dal oo ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha ka golaha ammaanku, isla markaana aanay cidna codka diidmada qayaxana ku horjoogsan doonin. Balse dowladda Ruushka ayaa la saadaalinayaa inay codkeeda diidmada qayaxana ku diidi doonto meelmarinta qaraarkan, xitaa haddii uu helo codka kalsoonida ee xubnaha golaha ammaanka. Dalalka Ruushka iyo Baraaziil ayaa 18-kii bishan Oktoobar golaha ammaanka usoo gudbiyey laba qaraar oo lagu doonayay in la sameeyo xabad joojin bini-aadaminimo laguna soo afjaro dagaalka Qasa, balse labadaasi qaraar midna lama ansixin kadib markii qaraarkii Baraaziil uu waayey codka looga baahnaa, halka qaraarka Ruushkana ay codeeyeen 12 waddan, balse Maraykanku uu codka diidmada qayaxan ku fashiliyey qaraarkaasi lagu doonayay in la helo dal Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo madax bannaan. Geesta kale, dowladda Ruushka ayaa doonaysa inay mar kale isugu yeedho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay shir uga yeeshaan dagaalka Qasa, iyadoo Ruushkuna uu doonayay in golaha ammaanku uu xal u helo dagaalka khasaaraha ugu badani uu ka soo gaadhayo dadka Falastiiniyiinta. Dowladda Ruushku may sheegin wakhtiga rasmiga ee doonayso in golaha ammaanka uu shirka iskugu yimaado lagaga hadlayo dagaalka Qasa, balse waxay soo jeedisay inay muhiim tahay in dalalka xubnaha ka golaha ammaanku aanay ka aamusin dhibaatooyinka ka dhex taagan Falastiin iyo Israa'iil. Waxaana ay dowladda Ruushku qorshaysay in haddii golaha ammaanku ku guuldaraystaan inay xal ka gaadhaan dagaalka Qasa, in la isugu yeedhi doono kulan aan caadi ahayn oo u yeesho goloweynaha Qaramada Midoobay, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaanba 193-ka dal ee xubnaha ka Qaramada Midoobay, si ay go'aan uga gaadhaan dagaalka iyo colaadaha guunka ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Xeerarka Qaramada Midoobey ayaa dhigaya in haddii golaha ammaanku ku fashilmo inuu go'aamayo qaraara ka soo saaro xaaladaha nabadgelyo iyo colaadaha ka taagan meelo badan oo dunida ka mid ah, in goloweynaha Qaramada Midoobey ay awood u leeyihiin inay shir isugu yimaadaan kadibna go'aan ka gaadhaan xiisadaha taagan. Sidoo kale, dalalka Carabta iyo wadamada Muslimka ayaa codsanaya in goloweynaha Qaramada Midoobay la isugu yeedho kulan deg deg ah oo lagaga hadlayo duqeymaha iyo xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ku hayaan dadka Falastiiniyiinta iyo sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda marinka Qasa. Dagaalka ka socda Qasa ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fido meelo badan oo gobolka Bariga Dhexa, iyadoo ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada ururka Xisbullah ay muddooyinkii u dambeeyey rasaas iyo duqeymo isku weydaarsanayeen deegaanada u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, waxaana duqeymahaasi ay geysteen khasaare kala duwan oo labada dhinacba soo gaadhay. Waxaana arrintaasi ay keentay in Israa'iil ay dadweyne badan ka daadgurayso deegaano iyo magaalooyin ku yaala xuduudaha u dhow dalka Lubnaan. Madaxda caalamka ayaa wado dadaalo la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa in dagaalka Qasa uu ku fido gobolka Bariga Dhexe, halka Maraykankuna uu markab dagaal soo dhigay xeebaha badda Mediterranean-ka isagoo taageero siinaya Israa'iil. Waxaana arrintaasi ay keentay in dowladaha Iiraan iyo kuwa gobolku ay walaac xoogan ka muujiyaan qorshaha Maraykanka, waxaana cabsida ugu weyn ee ay ka taagan tahay in Iiraan iyo Xisbullah ay dagaalka ku biiraan haddii ay ciidamada Israa'iil dagaal dhulkaa ku qaadaan marinka Qasa.
Dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo galay maalintii 16aad ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 4380 qof oo Falastiiniyiin ah oo badankoodu dumar iyo carruur ah, halka dhinaca Israa'iil ay kaga dhinteen 1400 oo qof, iyadoo dhaawacyada labada dhinacna ay intaasi aada uga badan yihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.